Maraykanka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen markabkii ay saacadihii u dambeeyey eryanayeen. Markabkan ayaa ku eedaysnaa howlgallo sharci darra iyo sidoo kale qaaditaanka saliid uu ka keenayey dalal cunaqabatayn saaray. Markan dalka Iiraan ayaanu ku eedaysnaa. Waaxda koonfureed ee taliska Maraykanku, sida ay ku baahiyeen war-saxaafada ay sheegeen, ayaa ay sheegeen in markabkan oo ahaa markab madow, islamar ahaantaana cidna aanay lahayn, ay soo qabteen, haatanna usoo wadaan dalka Maraykanka, halkaasoo go'aankama dambaysta lagaga qaadan doono. Markabkan oo saacadihii u dambeeyey warbaahintu aad u hadal haysay oo lagu magacaabo Marinera, horena lagu odhan jiray Bella One, ayaa dhex marayay biyaha Karibiyanka oo ah halka ay markii u dambeysay ku qabteen Maraykanku. Waxauna noqonayaa markabkii labaad ee muddooyinkii u dambeeya Maraykanku qabsadaan. Sida xogaha markabkaa ku saabsan sheegayaanna, markabkan ayaa markii hore ku diiwaan gashanaa magaca Guyana, halka uu haatan watay calanka Ruushka, sidoo kalena Disembar dhammaadkeedii iska diiwaangeliyey dalka Ruushka. Ruushkuna waxay hore u sheegeen inay xaalad walaacle ka arkaan sida markabkani u socdo, isla mar ahaantaana ay si dhow la socdaan xaaladaha ku xeeran.